Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka oo kooban oo naga soo gaadhaya dhanka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah heshiiskii maalintii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee u dhexeeyey dowla deegaanka Soomaalida iyo weliba Danaakirada ayaa waxaa ku jiray qodobo la qariyey oo khatar weyn ku ah dowla deegaanka Soomaalida. Haddaba waxyaabaha la qariyey iyo weliba Awal Arba oo ah madaxweynaha deegaanka Canfarta waxyaabihii uu ku dhawaaqay oo laftigooda aad ku maqli doontaan, iyo guud ahaanba xaaladda amni, midda siyaasadeed iyo midda deegaan ee dowla deegaanka Soomaalida oo aan kusoo ururin doona barnaamijkeena. Dhanka kale, khilaafkii u dhexeeyey kooxda TPLF ayaa la tilmaamaya inuu cirka isku sii shareeray kadib markii sargaal sare oo ka tirsan kooxda TPLF uu gaadhay dalka Maraykanka, kaasi oo sheegay waxyaabo fara badan. Waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa lagu daray dowladaha burburi doona sanadahan fooda nagu soo haya, taasoo la tilmaamay in gebi ahaanba hubkii tirada badnaa ee Itoobiya uu gacanta u galay shacab weynaha dalkaasi Itoobiya. Haddaba xaaladda amni ee dalkaasi ayaa laga dayrinayaa. Dhanka kale, xooga Gafaano ayaa sheeganaya guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaaladii 24kii saac ee ugu dambeeyey ka dhacay deegaanadaasi. Dalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo god kolba god weyn kusii ridaya dalka Soomaaliya ayaa haatan waxa ay Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo dowladaha awoodda leh waxa ay ugu baaqeen in lasoo maxkamadeeyo dadkii hubka watay. Kuwa hubka watayna waa dadkii aan idhaahdee gacanta midig u ahaa, sida Liibaan Shuluq iyo weliba kooxda ku hareeraysan, kuwaasoo khatar weyn ku ah gebi ahaanba jiritaanka dalka Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu tilmaamayaa siyaasad xumo iyo inuu dalkii Soomaaliya uu kala geeyey. Haddaba wararka kasoo jejeela dhanka Qaramada Midoobay, Itoobiya oo u gudbisay Qaramada Midoobay in cunuqabataynta dalka Soomaaliya dib loogu celiyo iyo weliba chance ay ka heshay oo aada moodo in ay haatan la lagdi doonto dalka Soomaaliya haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka sii hayo, ayaynu daawadayaal kaga faalloon doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qaada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaan ka maqnaan doonin warar ku saabsan dhanka iyo caalamka laftigooda waynu jaleeci doonaa. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga hadduu Rabbi idmo. Subscribe-ta, like-ta iyo weliba share-tana ha ka iloobina si uu meel fog u gaadho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibka Doctor Shide. Doctor Shidow, xaalada xasaasiya oo ka jira dalka Soomaaliya oo hubkii ka dhashay oo Qaramada Midoobay, Itoobiya dacwad gudbisay oo tidhi Soomaaliya dib ha loogu celiyo, arrimo isbarkanoo khatarteeda leh ayaanu ku celin doonaa. Xildhibaano durba dabagal lagu hayo, wax fara badan baanu Soomaaliya idinka haynaa. Marka aan ku horeyno Danaakirada, waa Canfarta iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo maalintii shalay heshiiskooda lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ayaa waxyaabo la qariyey oo kasoo jijiila baa jira. Muxuu ahaa waxyaabahaas?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Press conferencigii ama shirkii wadajirka ee labada madaxweyne ee maalinimadii shalay ahayd ay ku qabteen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya, sida ay labada madaxweyne wax u dhigeen iyo heshiiska nuqulka qoraalka ee waraaqda ee lagu soo daabacay aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Waxaan ogsoonayn labada madaxweyne waxay sheegeen in maaragtay shacabkii deegaanadooda ka barakacay dib loogu celin doono oo guryahoodii dib loogu celin doono, ciidamada la kala qaadi doono, isdhexgal bulsho iyo isu keenid iyo shirweyn shirar laiskugu keenayo bulshada lagu walaaleynayo, barnaamijyo noocaas ayay ka hadleen. Laakiin waxa dhabtae meesha ka soo baxay ayaa la rabay in la fuliyo ee iyaga loo soo dhiibay ee ciidanka federaalka lagu amray ee liyu boolisiyada lagu amray aad iyo aad bay u kala duwan iyo waxay meesha ka sheegeen. Waxaad moodeysay raggan inay colaada hadda ee barnaamijka la shaaciyey iyo inayna iskaba turjumaynin waxa dhabtee lagu heshiiyey ee shacabka ee loo hoosaasiyey dowlad deegaanka ee Soomaalida iyo waxa ay Canfartu ay kaga jawaabtay. Horta Canfartu dabaaldegyo waaweyn bay samaysay. Saddex meelood laga dabaaldegay. Jabuuti waa laga dabaaldegay oo meesha ay Ciise xukumayeenba. Waxaa looga dabaaldegay inay dhul Ciise qaateen Canfartu. Jabuuti ku dabaaldegeen, waxay xaflado ku qabsadeen habeenkii.
Waa ko.
Oo waxaa la sameynaya yaabaysa dabaaldega in lagu guuleystay candhuufiya cadayta oo Canfare ay qaadatay. Waa gudihii Jabuuti, booliska Jabuuti dhex dhintay.
Waa ko.
Eritrea waa laga dabaaldegay, Casmara. Waxaa looga dabaaldegay in dagaalka laga guuleystay Soomaalida.
Waa ko.
Samaara lafteeda laga dabaaldegay oo ahaa iyadana caasimada deeganka Canfarta ayaa laga dabaaldegay oo looga dabaaldegay in Soomaalida laga guuleystay. Sababta waxay madaxweynayaashu sheegeen iyo heshiisku isku midba ma ahaynba. Waraaqdii waa lasoo turjumay, waraaqdii janji language lagu sameeyey.
Isku midba ma aha, isku meelba ma socdaanba.
Maxaa ku yaalla marka meesha?
Waxaa ku yaalla meesha, waxaa ku yaalla ciddii rabta ayaa waxay leeyihin dadka in la raro oo meeshooda la geeyo. Meesha kumaba qoraba, kumaba qoraba. Waxaa ku qoran ciidanka federaalka inay gobolka howlgal ka sameynayaan. Horta ciidamada waa la kala qaaday, howlgal bay sameynayaan.
Waa kow.
Qofkay ku arkaan hal maaroo qori inuu haysto inay xabsiga dhigayaan. Waa Soomaalida ha la qaxiyo, ha kala cararaan, federaalka raadsanaya la dhaho, baxsad iyo dhalinyarada inay kala cararaan.
Waa kow.
Waaba qaxid caadana.
Waa kow.
Ciidan federaal waa taqaanaa, haddii howlgal loo amro yay dilayaan? Waa Soomaali ciday dilayaan. Waxaad male wiil Canfara inay ciidan federaal intay qabtaan qori ka qaadayaan? Kama qaadayaan. Ninkaan ka qaadaya wiilka Soomaaliga. Waxaa la yidhi gobolka iniga hubka dhigista, waxaa la yidhi waxaa loo amray ciidanka federaalka inay sameynayaan Etoobiya. Liyu boolise ma sameynayaan, qabiilo beelo ee ma sameynayaan, ee dowlad deegaanada federaalka ayaa hubka dhigista sameyn. Cidda hubka laga dhigaya waa Soomaalida. Mid waa midaas. Mid waxaa waaye Canfari meeshan deegaanada muddo dheer bay haysatay, way deegaamaysay, wax kumaanaan tuulooyin baa laga sameeyey, qabalayaal oo mushaaraadka lagu qaato yaa laga sameeyey. Waxaa la yidhi deegaanadaasi waa deegaano rasmi ah oo Canfareeleeda, lama rarayo. Magaalo magaalo laga hoos dhisaa taalla. Garbaciisa magaalo leeg baa laga garab dhis, Candhuuf baa laga garab dhis. Waxaa la leeyahay Candhuufihii magaalooyin kalaa lasku daray oo Canfar ay dhistay, oo laleeyahay mustaqbal magaalo weyn baa laga dhigayaa. Canfaraa deegaamaysay deegaanada, waxaa la sidooda ahaanaya. Ciddii Soomaaliya rabto inay ku biirto dadkaas ay la noolaato Canfarta waa la soo dhaweynayaa, cidi dili maysa la yidhi. Yaa waraabahan meesha fadhi u geli kara? Bal adigu waraabo god ku jira ma u geli kartaa? Soo madaxun kuga qaadayo. Marka Ciisaha u tegaya Canfar dhul dhisatay xaggay joogaan? Waxba kama jira waxaas, waa barnaamij qarsoon. Awal Arba muxuu yidhi? Awal Arba X Twitterkii hore hadda X loo bixiyey muxuu kusoo qoray xalay markuu shirki ka soo laabtay? Wuxuu yidhi shacabkayga waan u bandhigi waraaqda, waan u akrin.
Kow.
Hadday ku qanci waayaan dagaalka way sii wadayaan.
Waa garta.
Xalay waxaa soo qoray hadday ku qanci waayaan dagaalka way sii wadayaan.
Haye.
Waxay ka dhigan tahay markii Liyu Booliska Soomaalida la daabulo, la qaado, la dhaho Jigjigi iyo Dhagax Buur bay sii marayeen, way ku qanci waayeen, howlgal bay bilaabeen. Militarigiina howlgalku sameeyey waxay ahayd maleeshiyaadkii ama dhulkii ciddii joogtay ama geeljiri qoryaha loo qaybiyey inuu dhammaantood kala caydhiyey oo hataa geeli uu qaxay
Waa
100kii kilomitr dib loo soo ceshaday waay markaas.
waa garta.
Marka barnaamij shirqool oo dadka laga qariya baa jira. Barnaamij shirqool dadka laga qariya waxaa waaye in Canfarta aan 100% aan cadaadis una saarayn, oo ah madaxweynahoodiiba uu leeyahay waan u bandhigaynaa shacabka, waan kala tashanayna, hadday diidaanna waxaan u sheegaynaa dhulkooda inay xoreystaan. Meesha madaxweyne deeganka Soomaalida uuna marnana xusin inay Canfari dad xasuuqday. Madaxweynaha deeganka Soomaalida hadalkiisa lagama haya hal mar Canfar ha qirato ama raalgelin ha ka bixiso ama magdhow ha bixiso 500 ee qof ay ku disay Garbaciisa. Hal mar afkiisa ma soo marin, afkiisa ma soo marin. Canfari magaalooyin ayay naga haysataa oo Soomaali dhul baa ka maqan. Hal mar afkiisa kama soo bixin. Hal mar Mustafa Cagjar afkiisa kama soo bixin. Dadkan yaa damaanad qaadi doona, yaa lagala xisaabtay hadduu waxaas dambe usoo noqdo? Kama soo bixin. Mustafa wuxuu sheegay oo keliya in isdhexgal la sameeyo, integration ee dadka la sameynayo, guddiyo la magacaabayo, in maaragtay dadkan ay dibdejin loo sameeyo, deegaanadooda lagu celin doono. Saa unbuu hadlay. Meesha ninkii Canfarta uu indhaha shitay. Marka Faragodow, meesha waxyaabo waaweyn ayaa kasoo saray. Horta aan barnaamijka inuu hirgelay lamaha hal mid hal lama horta ka hirgelayaan deeganka Soomaalida bas ka hirgelayaan. Deeganka Soomaalida way fulinayaan, 100% way fulinayaan. Haddana hal mid oo kale aan kugu jiro waxyaabaha la yaab kale waxaa waye qoraal ku qoran komishineerka booliska ee markii hore la amri jiray lahay dagaalka ciidanka gee wuxuu toos uga amar qaadan wasaaradda gaashaandhigga.
Oo Caaisha.
Haa, Mustafa ma amri karo Gafaydhow ciidankee, ma dhihi karo Gafaydhow haddaad adoon wasaaradda gaashaandhigu amarka wasaaradda gaashaandhigga qaadan. Wasaaradda gaashaandhigu hadday ku dhahdo galbeed sida ciidan geel la dagaalamo Canfarta, waad aadi. Hadday ku dhahdo xataa kuwa Shiniila jooga rar, waad rari. Mustafa amar kama qaadanaysa ilaa amar dambe, ilaa heshiiska laga dhaqangelinayo madaxweyneyaasha ee kama amar qaadanaysaan.
Yacni taliyaasha booliska waa ciidamada Liyu Booliska iyo ama maleeshiyaadka iskaba dhaba.
Ha. Ha. May maleeshiyaadka lagu xusay.
Ha, maleeshiyaadka.
Liibas meesha lagama ogolaan.
Yacni kama amar qaadanayaan dowlad deegaanka Soomaalida ee Caaisha oo Canfariyada ayay ka amar qaadanayaan.
Ha. Yay ka amar qaadanayaan inta heshiiska uu ka dhaqangelayo.
Waa garta. Waa garta.
Barnaamijka waxay ka dhigan tahay dadkii oo la laynayo ciidanka Soomaalida uma gurman karaan. Canfar oo dadka laynaysa ciidanka Soomaalida intay aadaan, war maxaa dadka u laynaysaa ma dhihi karaan, xabad kuma ridi karaan.
Haye.
Midaasna maxay ka dhigan tahay? Waa inay Canfari dhulka qabsi cayiman ay u qabsato. Marka waxaa waaye ciidanka dadka dhulkooda la qabsanayo ishaad ka fiirsanaysaan waay. Idinku ciidan Etoobiya tiin bay ka dhigan tahay, kama amar qaadan kartaan. Midaana waa shirqool kaleeta Mustafa. Marka hadda Dhagaxbuur buu iskaga damaashaaday, maanta yuu ku damaashaadayaa. Dhagaxbuur baan geeda beeris ka samayn buu yidhi, geeda ku beeri cagaarin. Dee waad aragtaa, waa hawsha, waa Ciise ayaga u taallaa say isu difaaci lahaayeen.
Waa gartay.
Marka hawsha halkaasay maraysaa.
Hawshu ma Ciise basi u taallaa mise ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa?
Maya, ummadda Soomaaliyeedna waa u taallaa, laakiin Ciise ayaa rabaa ina go'aanka ummadda Soomaaliyeed waxaa marka adigu aad wax fasho ee tallaabo aad qaado iyo dadku kugu dayanayaan. Marka Ciisuhu taariikh horaa jirta, sidaba xaafadan beesha shanaad deegaanka Soomaalida muddo dheer bay dagaalamaysa, nin walba wuu garanayaa.
Beeshana waxaad ka wadaa?
Adu waxaan dhahaa beesha dhexe, beesha dhexe.
Ogaadeen baad ka wadaa?
Haa, muddo dheer bay dagaalamayeen. Waqti waxaa jira Ciisuhu ay raaxaysanayeen, way ku faraxsanaayeen ciidamada Etoobiya ee kaarayaasha wata iyo babeeyada ee soo qulqulaya ee galbeed si soo maray ee loo soo waday Dhagaxbuur iyo Doolli iyo Qoraxay iyo Goday iyo Nogob iyo loo wada daabulayay ee lalahaa dadka qaxiya, dadka laaya, ee ayagoo maxaabiis iyo gabdhihii ciyaal ee wata soo afduubtay galbeed si marinayeen. Ciisuu mayna hey dhihi jirin.
Haddii anagu Maana maqalday inay ku faraxsan yihiin arrintaas anagu.
30 sano isha ka daawanayeen. May haddana ku faraxsan, maxay ficil samayn waayeen? Maxay dhugayan dadka naga waxaa lagu samaynayo? Mayan ciidamada maxay isbaaro ugu dhigan waayeen? Maxay ula dagaalami waayeen? Hadday ku godoomin lahayn Etoobiyaanka galbeedka City, Jigjigaba la islama soo gaadheen.
Hade tabar baa Tabar baa
Halkaasaa loogu gurman lahaa, halkaasaa loogu tegi lahaa.
Tabar baa meel dhigtay.
Tabar meel ma dhigine, waqtigaa saaciday. Waqtiga ayaa hadda haya. Ayaga waaba loo gurman, waa loola dagaalamay, laakiin ayagu maalinka ishay ka fiirsanayeen.
Haye, laakiin inay ku faraxsanaayeen annagu xogtaa ma hayno.
Maya.
Warbaahin ahaan.
Faraxsi ma aha. Sida inaad ku faraxsaneen, qalbigaada wax ku jira Ilaahay baa og. Ficil maad samaysid, waad wixii dhibaatadii dhacaysay. Adi maanta dhibka waa lagula qaybsanaya.
Ma Keligood baa eedala mise qabaa'ilka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka wada degan baa yaa iska laha?
Qabiilo badan baa leh. Lambar one ayagaa leh. Wakaas Ciisuhu meesha la marayay, buundadii lasoo marayay ayay ahaayeen.
Waa gartay.
Marka ayagu hadda umay xanuunka dareemane, adkaysta ayaan leh. Ku dhawaaqa inuuna jamaad 30 sano soo socota sii dagaalanta. Hadda ku dhawaaqa. Waka waa ina ku dhawaaqaan jabhada hadda dagaalanta, hadda bilowda galbeedka sida dagaal ka bilowda, annaguna hoostan ka siinayna.
Eedda waxaan u jeedisaa fiican gebi ahaanba qabaa'ilka Soomaaliyeed ee wadadega ee dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin beesha Ciise wax gaar ahoo eed ahood halkan dabcan uga jeedinayso anuu ilama qumaan arrintaas.
Ma anu Ciise waxaan leeyahay
Mise waxaad leedahay ayaga ugu tunka weyn oo Waxaad leedahay Awoodda labaad deegaanka waa ayagaa leedahay.
Ayaga ugu tunka weyn. Awoodda labaad ayaga wey. Ayaga awoodda labaad la siiyaa. Maantana ayaga baasha ku fadhidaan. Ayaga ayay ku fadhidaan. Marka anu waxaan leeyahay Ciisow, hadda baasha hadda ugu tabar daran tahay.
Laakiin sooma fiicnaata inaada ku wirsaninayso inaad dhahda ma aha markii horena dee khalad baa dhacay oo deegaanka waxa weeye anigu baa ka dhaqaaqayna, haddana wada tashi baanu isugu soo noqonaynaa, inaad dhahdo soo arrintaa kama fiicnaatee?
Ma anu waxaan rabaa inayna horboodaan. Hadda ayaga haystaa mogta. Haddii baasha ay maanta ay Dhagax Buuri ama gobollada kale deeganka Soomaalida ka socon lahayd, waa la isweydiin lahaa. Laakiin Ciise waxaan leeyahay maanta ku dhawaaqa tii deegaanka xoreyn lahaydba.
Dhanka kale haddaan kaa tuso, sanadihii ugu dambeeyey Ciisuhu qeyb bay ka ahaayeen jabhaddii ONLF ee ka dagaalamaysay dowlad deegaanka Soomaalida, oo nin Riyaale Xamud la yidhaahdo ayaa qeyb ka ahaa oo golaha dhexa ku jiray. Marka iyayna ciidan ahaanba u joogin, laakiin hadday siyaasad ahaan u joogeen, maxaad dhaliisha intaa leeg ugu soo jeedinaysaa?
Ma ninka la dhaho, ninkan magaciisa muxuu ahaa, Riyaale? Anu kuma qanacsanin barnaamijkiisa.
Maya, hadda maaha.
Ma markii horeba uu kamid ahaa ONLFta ama uu ku dhex jiray siyaasad ahaan uu ku dhex jiray. Dood weyn baan ka qabay, dood weyn ayaan ka qabay. Haggan haddana wixii la filayay uma meesha ka soo baxay.
Maxaa la filay?
Marka ninkaasi far baa ku godan. Ciisaha qudhooda kuma qanacsan ninkaas. Wakaas ragga halgamayaasha qaranayaan ha soo bixiyaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, Doctor Shirintaas baanu kaga gudbaynaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolkaasi City. Nimankii la oran jiray Itoobiyaanka sare xaaladoodu waa qasan tahay. Nimankii Tigreega ahaa khilaaf xoogan baa soo kala dhexgalay. Saraakiilta sare Maraykanka gaadhay, waxaana laga cabsi qabaa dhexdooda in ay dagaalamaan. Waxaa laleeyahay Abiyaaba ka dhex faa'iidaystay. Nimankii Faana ahaa guddi cusub bay ku dhawaaqeen. Deegaanadoodiina waxaa weeye inta badanba way xoreysteen, oo waa meesha hadda laleeyahayba Etoobiya way ka burburaysaa. Qaramada Midoobay iyo wadamo fara badan baa ka hadlaya oo liisada ku daraya in Etoobiya ay burburayso. Sababaha ugu weyna waxaa weeye hubkii Etoobiya idil baa gacanta u galay shacabweynaha dalkaasi Etoobiya. Bal arrimahana waan eegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu laftigiisu aan waana qaadanin oo dalkii Soomaaliya goddheer kusii ridayana, ayadana waan ka hadli doonaa, iyo fariimaha kasoo dhacaya Qaramada Midoobay iyo haddii ay ku sumogol yahay kuwa Soomaaliya danaha guracan iyo kuwa danaha toosan kale, intaba fariimaha kasoo dhacaya waynu dul istaagi doonaa ayadana. Marka Kusoo dhawow, bal maxaa ugu dambeeyey haddii Eebbaha kuusama ogol yahay, maxaa ugu dambeeyey dhanka nimankii Tigrayga la odhan jiray?
Faragodow, Tigraygii waxyaaba kasoo saragle waxbaa kasoo baxaya. Tigraygii xoguhu waxay leeyihiin nimankii Tigraygaha gebi ahaanba khilaafkii abid ugu cusla oo weligii meel uuna gaadhin gaadhay ayaa ka socdanaya magaalada Makale, lagana kala karinaya. Saacad kastana waxaa laleeyahay xabad ayaa ka dhici karta oo nimankaasi way dagaalami karaan, dhexdooda ayay ku dagaalami karaan ayaa laleeyahay. Khilaafku wuxuu udhexeeyaa baa laleeyahay Getachew Reda oo madaxweynaha kumeel gaarhka waxoogaana isku abaabushay, dhaqaalo badan uu helay oo dowlado badan ay siiyeen iyo dowladda Etoobiya ay siisay, isku dubaritay wixii oo dhan oo maarata isku aadan ayuu isku dubaritay. Ninkaas iyo waxaa iskhilaafsan ee guddoomiyihii ee TPLF ta ee ninkii la dhihi jiray Debretsion Gebremichael ayaa si weyn ayuu khilaafay ugu dhexeeyaa. Xogtu waxay sheegaysaa inay labadaa nin, ninna uu rabo dagaal, ninna uu leeyahay nabad baan wax ku raadinaynaa, qori dambe Tigray ma ridayaan, dagaal waxaa noogu filan intii hore een soo sameynay ayaa dagaal noogu filan ayuu leeyahay. Marka hawshan maalmihii u dambeysay way soo shacbaxaysay markuu guddoomiyuhu ku dhawaaqay shirweyne qaran in la iskugu yimaado. Ninkii taliyihii TDF ta ama ciidanka TDF ta ay ka amar qaadanayeen, Getachew Reda ku-xigeenkiisa u ahaana, uu Maraykanka gaadho, Maraykanka looga yeedhay si la tashi uu dowladda Maraykanka u sameeyo, ayaa iyadana khilaafkii dib dabka kusii shubtay oo ninkaasi uu gebi ahaanba uu diiday inuu ka amar qaato ninkii Getachew Reda. Marka hawsha Tigraygu waa hawl laleeyahay Abiy Axmed ayaa ka dhex adeegtay baa laleeyahay. Abiy Axmed ayaa ka dhex adeegtay ayay leeyihiin xogaha muhiimka ee halkaas ka imanaya. Abiy ayaa ka dhex adeegtay baa laleeyahay oo ninkan Abiy ninkan wuxuu maalgashaday Getachew Reda la dhaho, wuxuu leeyahay guddoomiyaha ka takhalus, guddoomiyaha ka takhalus, haddii lacala baa dagaal bilowdo annaga garab kusoo siin, kumanaan military kusoo ninkan iyo wixii la socdana cagta ayaan marinaynaa. Getachew ciidamo badan ayuu isku abushaa laleeyahay. Hadda intuu dowladda kumeelgaarka dhisanayay ciidamada mushaaraad siinay, dhalinyaro badan buu diiwaan geliyey, qoray, soo celintii buu ka qayb qaatay, waxyaabo badan. Marka guddoomiyihii ninkii xagjirkaaba ee hadda ayaa khatar weyn wajahaya wakaas.
Waa garnay. Xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Amxaarada waxaa la tilmaamaya guulo waaweyn inay nimanka Amxaarada gaadheen, sidoo kalena guddiyo cusub bayba samaysteen. Marka maxay u muuqataa iyaga?
Gobolka Axmaarada dagaalada cuslaa weli way ka socdaan oo dee marba markii ka dambeysa bahashu way sii cuslaanaysaa. Hadda waxaa jiray maalinimadii shalay ahayd in ciidamo kolonyo ahaa oo galbeedka Gondar marayay in la weeraray. Dabley hubaysan baa weerartay oon la garanay haybtooda, inay faani waxay tahay hataa la garanayn. Ciidanka dabka ayay saareen. Halkaas waxaa ku nafweydaale 9 sarkaal oo boolis iyo military iskugu jira, oo waxayna u socdeen xeryo qaxooti oo galbeedka Gondar ku yaala, oo qaxooti Sudanes iyo Axmaaro oo halkaas xeryo waaweyn ku leh ay u socdeen, oo waxaa la rabay inay halkaas bal solsooyin indheeyo oo halkaas hayadi iyo wax UN joogta inay waxyaaba laga saaciidayo, saraakiil wax wada bay ahayd. Halkii gan baa lagaga dhigay. Mar gobolka Axmaaradu waa halaqgaleen, faanadu awood badan bay ku leh gobolkaasi. Goobo badan ee tababaro ciidan ka samaysatay, ee madaxdooda o dhan gobolka ay joogaan, meel ammaan ay joogaan oo gobolkaas oo ka caagan inay dowladdu ay ka dagaalami karto. Jamhado iyo ciidamadee si toosa u dagaalaman way leedahay. Marka gobolka Axmaaradu dagaalka dalka Etoobiya weji kale ayuu sii
ayuu yeelaya. Waa gartay. Warar hadda soo baxay waxay tilmaamayaan in Etoobiya xaaladeedii amni ay faraha ka baxday, qoryihii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa intaba ay shacabka gacanta ku dhigeen, jabhado fara badan Etoobiya ay ka dilaacday, wadamada burburaya ayaa lagu daray Etoobiya. Marka maxay kuugu muuqataa arrimahaasi, maxaa kasoo jejeeda?
Faragodow, Etoobiya xaaladeed way liidataa. Etoobiya dhaqaale ahaan bay u liidataa, amni ahaan bay u liidataa, siyaasad ahaan bay u liidataa. Gebi ahaan Etoobiya waxaa la dhihi karaa waa meel hadda go-doonsan oo caalamka ka xidhan, oo wax kaliya laisku fahma ay tahay qoriga afkiisa ayaa la dhihi karaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, horta ninkaasi waa nin rageed, wuu dadaalay, inkasta oo sidoo asagu uu wax u rabo iyo qaabka uu wax ku raadinayo ayna dadka Itoobiyaanku ama siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee qowmiyadaha kale ayna ku qanacsanayn, haddana xaaladda dalka aad bay u liidataa. Abiy Axmed wuxuu rabaa Etoobiya inuu ka dhigo Oromisan ama dad Oromo ay ugu baawar weyn tahay, ciidan ahaan iyo amni ahaan ba ay xukumaan. Ragga diidana dee waa qowmiyadihii dalkan Etoobiya kusoo amartaaglan jiray ee muddada dheer xukumay ayay isfahmi laayihiin. Marka waxay noqotay in Etoobiya uu dagaalku mid iska caadaha noqdo, dal dagaalkiisa uu noqday mid aan xadid lahayn, waqti cayiman lahayn, kala awood sarreynin. Dee awoodihii hore iyo waxaa isleenay awoodda hadda soo baxday ayaa isfahmi laha.
Waxay ku dagaalamayaan waa xukunka dalka. Markay arrintaasi dhacday, caalamkii muuna ra-iisul wasaarihiisa toos oola safarin, kuwiina muuna la safarin. Caalamku daawadu ka noqday. Deeqbixiyaashii dhaqaalahoodii Etoobiya way ka joojiyeen. Waxay uga joojiyeen, waxay u arkeen nimankii hore haysan jiray waddanka inaan laga adkaan karin, kuwa hadda awoodda soo baxday Oromadahana inaan ayagana laga adkaan karin. Dalka marka ugu dambeysa inuu isla degi doono oo asaga dhan isla degi doono oo caalamka, marka caalamka shaki weyn buu ka muujinayaa jiritaankeeda. Ninkan sida looga adkaan kara, ninkan qowmiyad aad u tira badan dabada la galay oo maalinka kumanaan dagaalyahana ayuu soo saaraya oo dabka uu ku shubayo, uma ciil qaba, ciidan maysa Abiy. Kuwii kalena waxay ku dagaalamayaan khibradoodii iyo qudhigoodu, iyagoo ciidan la'aan ayna hayn iyo khibradoodii hore ee siyaasadeed ay ku dagaalamayaan. Marka Etoobiya isha ayaa si weyn loogu hayay meesha ay ku biyeeshoon doonto, meesha ay ku biyeeshoon doonto si weyn ayaa isha loogu hayay. Waxayna u badan tahay Etoobiya inuu ka dhici doono dagaalka adduunka ugu xumaa, laguna kala tegi doono ayay u badan tahay warkaas.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Shidow. Qeybtan dambe bal dalka Soomaaliya hubkii waxaa kasoo kordhay iyo xaaladihii ugu dambeeyey, Qaramada Midoobay, Maraykanka wixii kasoo jijiila ayaynu bal fiirin doonaa.
Hay.
Hubkii lagu caana dhamay ama haddii eebbahay kuusum ogol yahay, sideedaba ma ogtahay mulkiga Ilaahay waxaa Ilaahay baa bixiye, ma ogtahay?
Ayaa bixi. Ha.
Waxaa weeye waxaa la yidhi, waxaan maqli jiray bahalkii la oran jiray diinka.
Ha. Ha, dinka.
Diinka bahalkii la oran jiray ayay habar dugaag u tashatay.
Ha. Waan garta.
Habar dugaag yaa u tashatay.
Ayaa u tashatay. Hay.
Markaasuu dee qolofkana ma lahayn, qolofkan korana ma lahayn.
Hay. Ma lahayn. Hay.
Marka meeshuu habarda ku yidhi qolaa marka usoo sheegto, waxaa la yidhi warniyo xal waa lagu tashaday, aroortii markuu waagu baryo macaa shimbiraha ku dafi doona, waa lagu boobi doonaa.
Waa lagu boobi doonaa. Hay.
Meeshii wuxuu yidhi lagu tashanayso Ilaahay ma joogin.
Lagu tashanaya. Hay.
Horta hubkan faraha badan ee Soomaaliya la soo geliyey, hub wuxuu ahaa, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, ummadda Soomaaliyeed waa dad walaale ahe, ummadda Soomaaliyeed la doonahaya inay isku gumaato.
Waan garta.
Waa hub gobolada Galgaduud beelaha degan oo idil la doonaya, ilaa Puntland, ilaa Galmudug, ilaa iyo maxaanku dhahay galbeedka ama waqooyiga, maxaanku dhahay beelaha degan inta inuu qadha isaga geliyaan in la rabe wey.
Waan garta.
Laakiin haddii eebbahay kuusama ogol yahay, hubkii Ilaahay baa ummadda ka xadiday. Inkastoo shacab fara badan uu hadda gacanta u galay, haddana uun ugaaska guud ee beelaha Mareexaan waxaa uun baaqiyo loogu jeedinayaa in guddi loo sameeyo oo hubkaasi la xadido oo isku meel lagu ururiyo oo uu noqdo, ma garanaysaa, hub aan dee maarata la xakameeyo, dhalinyarada iyo ummadaha aan gacanta u gelin oo dhibaato iyo infilaatul amni waxa la yidhaahdo inaan geysanin weeye.
La xakameeyo. Geysan. Hay.
Hubkii dowladdu siday sheegtay dad baa ganacsato ah waday bay tiri.
Hay.
Maraykanka wuu soo hadlay, Qaramada Midoobeyna fariin bay usoo dirtay, Ingiriiska iyo Midowga Yuruba.
Hay. Waan garta.
Xasan Sheekh xafiiskiisii waraaqaa buuxiyey, xafiiskiisii waraaqaa buuxiyey.
Soo gaadhay. Hay.
Waxaa lagu yidhi dadkii aad ku qab dadkii aad maxaan ku dhaha hubka soo gelinayay ee ganacsatada sida sharci darrada kusoo gelinayay, dadkii maxkamadda soo saar oo keen baa lagu yidhi.
Hay.
Dadkii soo maxkamadda baa lagu yidhi.
Soo saar maxkamad. Hay.
Haddana Maraykanka iyo Qaramada Midoobey waxay u gudbiyeen liistada warqadii dadkii hubka soo gudbiyey iyo dadkii hubka soo iibiyey, lacagtii ku baxday hubka, meesha loo waday, qorshihii oo dhammaystiran bay haddana Xasan Sheekh loo soo diray. Bal adigu isqabadsii.
Waan garta. Hay, Xasan baa loo soo diray.
Xasan baa loo soo diray ayadoona hal ruux ka maqnayn, macaa xildhibaanadii gadaal ka taagnaa ee ku jiray yaa xataa yaa Qaramada Midoobey iyo Maraykanku soo qoray.
Dadkii laftooda loo soo diray. Waan garta.
Xasan Sheekh Maxamuud waa loo soo diray.
Hay.
Annagu xogtaasaan haynaay.
Hay.
Liibaan Shuruq iyo raggii meesha ku jiray ee ugu waaweynaa, ragga xogtaasaan haynaay, wax ka duwan haddaad adigu hayso la kaalay soona maxkamadee baa lagu yiri.
Ha. Hay. Noo sheeg. Waan garta.
Hadduu dhaho raggii way baxsadeen, lagama asmacayo, waa loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay. Waan garta.
Hadduu dhaho dad yaryar hadduu keenoon macno lahayn oo la dhaho waa la maxkamadeen, dad masaakiinana lagama yeelahayo.
Laga yeeli maayo.
Haddii uu dadkii nimankii garbihiisa ahaa hubkan waday ee soo geliyey ee Dam Jadiid ahaana kuma dhaco, oo dabcan midhaal waxaan u malaynayaa inuusan ku dhici karin bay ila tahay.
Waan garta.
Adigu weligaa ma maqashay naari meel qabow male?
Waan male bay ku tahay.
Naari meel qabow male ayuu Xasan dhex taagan yahay, meel uu u ceersado ma raggii Libaan Shuluq iyo raggii waaweynaa Dam Jadiidba soo xidhaa iyo Mahad Salaadi raggii ku jiray.
Xasan ku noqotay. Hay. Julaya. Mahad Salaadii.
Ma wuxuu soo xidhaa, maxaan ku dhaha, dad masaakiin uu soo xidhaa oo laga yeeli maayo? Ma Etoobiya gudbisay oo, maxaan ku dhaha, tiri Soomaaliya wataa, maxaan idiin sheegaynaa, hubka cunuqabataynta ha lagu celiyo, yuu ma garanaysaa, warqad ka dabageeya oo dhaha waxaas waa been buu dhaha. War adigu waxa weeyaan waa dalba ow yaa kula wey.
Hay.
Dalba ow Yaa kula wey.
yaa kule. Hay.
Horta halkaasay maraysaa bahashi.
Waan gartay.
Bahashi.
Halkaas maraysa.
Horta halkaasay maraysaa.
Hay.
Qolo waxaan arkahayay xildhibaanaha Qoorqoor haysta. Qoorqoor waa tii loo yeedhay.
Waan gartay.
Hadalkii Qoorqoor ay wasaaradiisu, maxaan ku dhaha, madaxtooyada Galmudug ay soo qortay unbay Qaramada Midoobay soo qoray oo ahaa dadkii dambiilayaasha ahaa dowladdu ee Galmudug, maxaan ku dhaha, sida sharci darrada hubka kusoo geliyey, dowladdu ha soo qabato, sharcigana ha la hor keeno.
Waan gartay.
Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo kuwii ugu tunka weynaana halkaasay taagan yihiin.
Hay.
Bal adigu wakaasee meel u dhaqaaji.
Bal isqabadsiide.
Bal adigu meel u dhaqaaji raggii soo geliyey, ragga kibray, ragga ummadda Soomaalida kharibay, dadka ummadda Soomaaliya qabaa'ilka hubka isugu dhiibahaya waa la ogyahay. Xasana wuu ogyahay.
Hay.
Haddama raggii baa lasoo qabay mise ciyaal yarar oo masaakiin oo meelaha joogay iyo kooxihiiba yaa adugu wax allaale si allaale si la sameeyo Yaa la garan layahay.
La garanaya. Hay.
Itoobiyana way gudbisay.
Hay.
Etoobiya maxay gudbisay? Bal arrintaa ku soco, maxay kula muuqataa adigu?
Etoobiya waxay gudbisay in Soomaaliya ayna ka jirin dowlad damaanad qaadi karta xakamaynta hubka iyo amniga dalka. Etoobiya gudbisay. Waxayna sheegtay Etoobiya in loo baahan yahay Soomaaliya in mar kale lagu celiyo cunaqabatayntii, lana soo celiyo dowladihii ee maaragtay xakamayn jiray ee hubkan iyo badaha ilaalin jiray, in dib loo howlgeliyo oo dib boodhka looga jeefo.
Ayadana lagu daray.
Ayadana annagana lagu daro leeya maraakiib soo kalatay ilaaliyaasha badda ay ku noqdeen. Markii Etoobiya halkaas fursad bay ka heshay. Barnaamijkaana Etoobiya waa laga qabtay. Waa laga qabtay. Waa laga fadhiisan doonaa. Iga qor, waa laga fadhiisan doonaa.
Gartay.
Marka Xasan waa halaag Ilaahay ummadda usoo diray. Wakaas.
Shirkii amniga muxuu ka sheegay?
Shirka amniga wuxuu ka sheegay in la sameeyo guddi maaragtay xakamaynta hubka. Guddiga xakamaynta hubka buu yidhi. Oo wasaaradda amniguna waa inay ayadana ay keento buu yidhi documenti ah hubkii ayadana soo galay Cabudwaaq waa inay keento. Marka waxay ka dhigan tahay intaa u tagto xaggaas oo nimankaa Mareexaan u tagto, niyahow bal wax uun aan qaybsano, khasaara kuley khasaara ku jira, annaga hubka annaga soo gadanay, bal walaalayaalow bal wax uun waxaan ku hadal lama garanayne, ila wax lagu hadla lama garanayo moogta, dhiiqa la wada dhex fadhiyaa, bal walaalow wax uun bal waxu nooga soo qaad, waxuna ogolaadaan. Marka hawsha waxaa waaye waa jugjuga meeshaa joogun. Xasan wuxuu hayo male, inuu dhiiqaysan yahay dhex fadhiyana wadhigiisu waa isogyahay. Marka xaaladda ee Soomaaliya ee faragodow waa mid aad u daran waaye. Adduunkan isha ayuu si weyn uga hayaa. Maamulkan meesha fadhiyana maamul khibrad ee hogaamineed lama aha. Sida hogaaminta waa loo dhashaa. Haddaa hogaaminta waa loo dhashaa, cilmi kasta baro, doctoorkaas ahaw, PhD haysta, adduunka waxaad shaago saraysa haysow, haddaadan hogaaminta aqoon iyo laba ilmood si laba qof laskugu keeno dee oon Ilaahayba kuu abuurin, meel wax ma geynaysid. Marka Xasan anu waxaan u aaminsanahay inay kasi daari umahasho god unbay kusii dhiciya, inay wax faa'iide ah una soo wadin yay la tahay kukaas.
Waan gartay. Horta golaha amniga waxaa warbixin laga dhageystay baa wax laga weydiiyey haddii Eebbe kuusama ogol yahay la taliyaha, haddii Eebbehe kuusama ogol yahay ninka lagu magacaabo la taliyaha, haddii Eebbehe kuusama ogol yahay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Sheekh. Marka ninka la taliyaha ah waxbaa laga weydiiyey, kolley qorshana wuu soo bandhigay.
Waan gartay.
Maxay u muuqataa marka?
Kan amniga madaxweynaha?
Maya, la taliyaha amniga iyo inkastoo guddigooda lasugu yeedhay, laakiin haddana la taliyaha amniga Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Sheekh ninka lagu magacaabo, waxyaabo fara badan buu soo bandhigay.
Xasan Sheekh Maxamuud. Waan gartay.
Maxay u muuqataa marka?
Dee wuxuu soo bandhigay dee wax shaqaynaya maaha. Sida nimanka waxay rabaan inay maadaama ay arkeen indha badan inuu kusoo jeedo, caalamkuna uu si weyn hadda u arko ay arkeen oo maaragtay caalamku uu hadda uu si weyn isha ugu hayay ay arkeen, oo dee indhihii o dhan jawaab baa nimanka laga rabaa mogta. Nimankan jawaabta laga rabo waxaa waaye in ay keenaan cadaymo ay keenaan. Marka barnaamij baan sameynay, saasaan uga hortagayna hubkii noocaasaan u diiwaangelinay, raggaas isla xisaabta baan keenay, guddi baan dhisnay, hadda kadibna ma dhacayso. Kii haddana dabagal baan adduunkana wax been been u sheegaan baan filna ay dhistaan baan rabaan. Waxay dee dadka ay ku jawaabaan bay leeyihin.
Aw Xamse Cabdibarre asaga?
Xamse. Xamse meesha wuu fadhiyey. Laakiin dee wuxuu ka mid yahay dadkan meesha fadhiya. Xasan Sheekh Maxamed.
Aw xukuumaddiisa?
Xukuumadda ma jirto, dadka dhammaan way siman yihiin. Xamse iyo wiilka Xasan Sheekh Maxamed Jikada canjeerada ee kasoo diyaariya madaxweyne cuntada ka dhana way isman yihiin. Marka Xasan baa laga wada dhegeysanaya wuxuu sheegay. Marka kolba Xamse dadkaas kamid ahaa indhaha wuu cadaynaya, waa arkay, laakiin dee wax la haya male. Dadkan waxaas maqlan, waxaas dhegeysta male. Maxaan cunaa, maxaan liqnaa, maxaan boobnaa baa la heshiis lagu yahay, laakiin heshiis laguma aha maxaan ilaalinaya, maxaa qaranka nin walba shaqaysa in lagula xisaabtamo diyaar looma aha. Marka meesha dee dalba ayaa kula waaya. Xasan waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha kasoo gaaro.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shidi oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya, dowla deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Africa. Daawadayaal, barnaamijkaasi sheer gareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.